Waxaan helay adiga muddo 2 bilood camala iyadoo oo laga soo wareegay.
2 bilood ku heshay?
2 biloodaan ku helahaa.
Ha, hooyo.
Xogtiisa.
Hooyo, dad badanaa jiray oo muuqaal kuu sheergareeyey, kuu duceynayey.
Maasha Allah, Maasha Allah, waa kuwaan maanta meesha aan u imida. Kuwa ilintaas iga tiray, kuwaan maanta meeshaan u imida waay.
Muuqaalkan waa farxad, waa hooyo Soomaaliyeed oo aan wiil u baafinay, wiilkeedii farxaddiisa noogu timid, hadiidana ii keentay. Muuqaalku farxad ha noqdee, haddana waa xanuun badan yahay. Wuxuu ku xanuun badan yahay xitaa hadiidda maanta waa qaadan waaye. Wallahi billahi tallahi, hadiiddan ii keentay, cadarada meesha ku jiro qalbigan ku qaati waa waaye, waas dhibta hooyo.
Waaba la adkeeyaa, la hurima, adduunyaaba la joogaaho in qalbidaga la hadlayaa la hurima, Cabdiyow.
Haddana hadiidda ay soo qaaday qalbiga xunaa soo qaataa la ahay.
Maya, ma ahan, waxaana wax ma ahan. Waxaana wax ma ahan yaaqe, wax ma ahan hooyo macaane.
Calashaan maxaa hooyo ku dhacay?
Maya, anoo faraxsan ka soo qaata. Murugtaanu ha iska dambaysee, waa mid bini aadanka la xiriirtee, ee waana laga bixi doonaahe, adigoo faraxsan ka soo qaata, Cabdiyo, oo ooyinta maalinka aan ooyahayn.
Mar walba waxaan idinku dhahaa, war farxadda marka annaga muuqaal farxada aan soo dhigno naga war suga, ilaa sheekooyin badanaa ku xayn daabane. Ugu dambayntii laakiin maanta xaqiiqdii waa la helay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa Cabdilcasiis Riili, la jiraha, la joogaha, caawiyaha walaalaha intooda markaas u baahan hadday noqoto baafin, garab istaag. Idinkuna waxaad ku saacidaan qof walba halkaan keenno, amba garab istaag amba caawinaad. Saaxiibayaal, ka cumraynta waalidiintu way socotaa. $300 iyo aabo, 600, 500 ayaan kaa qaadaynaa, 100 aan kuu reebeynaa markay labada waalid yihiin. Sidaa daraaddeed Alanwaar kusoo biir.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimaa udiinka ayaa cumrada fulin doono, anagaa korjoogtoon doono, muuqaaladana lagu soo diri doonaa. Hadday noqon lahayd dawaafka, sacyiga, Safa iyo Marwo iyo weliba xirashada cumrada Masjidul Naciim mise Caaisha. Soo dhowo hooyo, aadaan ugu faraxsanahay maanta adigoo qalbi fiican, adigoo faraxsan, hadiido wato inaa halkan igu soo laabato.
Maryan Maxamed Jumbur oo raadinaysay Daahir Maxamed Maxamuud.
Aa raadinaysay?
Haa, kana timiday Shabeellada Dhexe.
Shabeelle Dhexe ka timid, magaaladee?
Jowhar.
Waa yahay, muuqaalkaaga hore dadku waa xusuusin doonaa. Marka hore wiilka aa raadinaysay meequu kaa maqnaa?
Wuxuu iga maqnay 12 sano.
12 sano kadib.
Maalintan inta imaanaya 12 sano uga maqnaa.
Ha, marka goormee xogta wiilkaaga heshay 12 sano kadib?
Magacayga Maryan Maxamed Jumbur aa layidhaahaa.
Maama Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday gobolka degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe.
Jowhar maxaa uga timid?
Waxaan uga imid wiil aan aniga dhalay aa iga maqan.
Magaciisa noo sheeg.
Daahir Maxamed Maxamuudaa la yidhaahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahaa 12 sano. Waxaan helay adiga muddo 2 bilood camala iyadoo oo laga soo wareegay.
2 bilood ku heshay?
2 biloodaan ku helahaa.
Ha, hooyo.
Xogtiisa.
Hooyo, dad badanaa jiray oo muuqaal kuu sheergareeyey, kuu duceynayey.
Maasha Allah, Maasha Allah, waa kuwaan maanta meesha aan u imida. Kuwa ilintaas iga tiray, kuwaan maanta meeshaan u imida waay.
Ha, laakiin hooyo qalbi fiicanaad tahay. Mar haddii sheekadaada waxay iskugu jirtaa marna farxad, marna waa kula xanuunsanaynaa.
Maasha Allah.
See wax u dhaceen hooyo?
Hooyo, say wax u dhaceen, wallaahi Cabdicasiisoo weli madmadoobaa igu jiro. Waxaan rabaa, awal waan kuu sheegay oo aniga wiilkaas wiil guriga aan isi saaranahayaa la tegay. Ilaa iyo haddeerna inaana asiga hadal ka hayn waa idin sheega. Ilaa iyo saacaanoo 2 sano laga soo wareegoon inta baafin ka sameeyo warka ma hayo. Dad kale.
Oo baabuur ka saarnay aan war ka helay. Marka dadka aan ka helayna warkiisa war aan ku qanco ila naqayay. Warka waxaa jira, ma ogtaa, waraad ku qanacda iyo halaadan ku qanacda. Ninaa inta soo wacaa yiri, "Youtuberka Cabdicasiisaan ahay, igaarkaagiaan haya." Ninkii igu yaa badnaayo ahay.
Ha, subxaan Allah.
Waraad ii sheegta, ma ogta adigu?
Ha, waa kaaga
aad meeshaan iiga degtay. Marka kii igu yaa badnaayo u ahay. Haddaad youtuberka Cabdicasiis taa, Cabdicasiis hay soo wacaan waa dhahay. Meeshaasaan uga haray. Marka dad aan warkiisa ku qancaan arka, Cabdicasiisow, weliba wiil kamiduhu wuxuu ii ballan qaaday hadduu Muqdisho yimaado inuu asoon ee arag ouna naqahin. Marka waxa waaye anigu hadda xog xogaan helay.
Magaca wiilkii noogu celaa raadinaysay.
Daahir Maxamed Maxamuud.
Daahir, markii baafinta la sameeyey kadib waxaa hesha xog.
Haa. 2 bilood ka bacdiya. Xogta aan helay inuu dhintay aheeda, war oo dhan uu iska soo tuutuub uu ku dhintana hadda ma rababa inaan sii faahfaahiso, walow shalaba aan anigu Alle xaggiis ku sabarsanay, laakiin aan rabay inaan wiilkayga inuu dhintay inuu nool yahay aan kala ogaado, oon xag Rabbi ku sabarsanaa, qadarta dhacda ou Rabbi iska lahay, oo aan hadda qof heblo waxaysa qofu samaysa xataa aana qoftaas ayna samayn karin, oo Rabbi sameeyey, oon qadar Rabbi ku sabarsanay. Waxa waaye waxaan inaan sii daba kaloon sii dheereeyo ma raba, laakiin farxad waxaan rabaa inaan idinla wadaagaa inaan xogtiisa helay oo geeri laygugu sheego, weliba waxaan ku qanacsanahana laygugu sheego.
Subxaan Allah, wou dhintaa lagu yiri?
Wou dhintaa layiri. Waxaa layiri warku waa iska fara badan yahay oo hadda magagiisa ma rabo aniga inaan daldalo daldalan, waxaanba ku dheefayaan jirine. Inuu dhintayaa lay xaqiijiye, si kastaba ha ku dhinto.
Halkuu ku dhintaa lagu yiri marka?
Wuxuu ku dhintayaa layiri Suudaan iyo intuka dhexle Libiya, oo adiga Suudaana waxaan u soconay yiri caweebiri, waana anaanaba aba waqti aya aniga idoo 7 biri camal laga soo wareega geeridiisa maqla, ma ogtahay? 2 biriyaan soconay yiri.
Yaa xaqiijiyey oo ku dhahay anaa hubuu dhintay?
Waxaa i dhahay wiil dad badanoo baabuur ka saarnaayaan arkay, ay ii tilmaameen, ay i dhahaan ninkaasaa weliba ay lahaayeen waa wiilka hadda aan kuu sheega oo imaa anoon aan ku arkin Muqdisho kasoo naqamaayo yiri.
Waa isla socdeen wiilkaa, isla socdeen.
Weliba waxaa layiri Suudaan ay ku saaxibeen oo 2 beri oo Suudaan la joogay waa isla socdeen, xaggana asigaa ahaayaa layiri ay isku fiicnaayeen.
Hadduu dhinta Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wax kaloon sheegnaba hee ma lahan, laakiin geeridaan ba raadinayna soo maaha oon la-ayna ma dhiman, ma nool yahay, ma dhimaya, ma nool yahay yaaba qalbiga iga walaacaysa maano. Mar habeenkii aan soo baraaruga aan isleeyahay waa nool yahe, doqonimaa ku haysa. Mar waxaan la isleeyahay maraan badda maxayba, Cabdicasiisow, haddaan Alla ka cabsaayo inaan aado Suudaan.
Subxaan.
Qalbigu yaabau leeyahay, ma ogtahay? Waa qalbiga. Hadda waa qanacsanahay, waa ku qanacsanahay geerida lay sheegay. Awalba midaa la sugaayayay aheeday oo asaguna sugaysa, anigana isugaysay. Waa ku qanacsanahay intiini, laakiin inaan halahaas helo oo qalbigu ii dego, nabarka iigu yaal iga reesto, intiina igu garab gashay aan raba inaan mahanbiriga uga mahad.
Waa mahadsantaa hooyo, adigana qalbiga Allah ku qaboojiyo.
Haye.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeedna waa kolley waa kuusoo duceyn doonaan, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Wallaahi Cabdicasiisow, daruuf adagna waa ay haysaa oon inaan kaala sheekaysta raba, laakiin waqtigeeda iska lahaa haysaa.
Insha Allah.
Hadda waa la yiraaho.
Meeqa kala carruura kuu joogta adiga?
Hal xababa iima joogay. Gabar aan kuu sheegay oo asaga uu ka tegay oo 9 bilood iidoo jirta lay dhigay, hadda daruufaa laygaga wata, asaan kaligay guri mugdiga dhex fadhiya.
Ka xunnahay.
Marka gurigaa iga jajaban, waxaan rabay inaan muslimka inta ku imaado, ummaddaas Ilaahay aad wax aan weydiisto oo guriga qeyb iga jajabana lay dayactiro, derbi iyo musqul iga dusana lay diro, lay dhiso. Walow heeran kuribay dhiiga dhiig kala igu dhacay, sokor igu dhacay, hadda aad ii jeedo jirha laygu keenay Xamar. 31 beriyaan jooga, sokor iyo dhiigaa igu kacay, aad jira laygu keena Xamar.
Macnaha gabadhii halkii gabar ee kuu joogtay, maadaama aadan awoodin duruufta awgeed, waa lagaa watay.
Aa layga watay. Macnaha ciddaan hadda xurguftu naga dhexayso aa gabar ay wax u yihiin aa dhashay, asaa gabarti inya laygu tashkiiliyaa, gabarti layga wata. Markaa fideoga inta ku duuba aa layidhi ka wado kaliga in laygu soo
Waxaa qurux badan in adiga kugu biilaan.
Haa, kaligay guriga laygu soo reeba marka. Cawada hadday oraxdu maya, cawada oraxdu hadday dhacay, awal kiraa ii deganaa jirto, iska weesha jire guriga inta iska dudumaa kira ka gala guurto, guri dunsan yaa rabo, qof rabta ma laha.
Carruur kalena ku
Marka dayactirkaasna waa rabi lahay haddaan ummadda Nabi Maxamed wax ka helayo.
Magaalada deganeed?
Jowhar. Haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan, hooyo.
Haa, musqusha iyo derbiga iyo gurigaas qaybtaas dhisan oo lay dayactiro, cidlo waa ka bixi lahaa. Cawada oraxda hadday dhacdo korbaa ii maahe, ma xanuunaa ku qaban doona, yaa kuu muslina, ma dhima doonta, yaa kuu muslina.
Wiilka dhintay Gabadha lamaan carruur kale maku joogto miya?
oo gabadha dhalay. Maya, keligiisaaba Alla isiiya saan maalintii horeba inta idinkaga sheegay, keligiisa ugu ahaa.
Ah, madi kugu ahaa.
Asigana iidaa madi ku eeda. Oo cunug kale kama tegin.
Waayo hooyo, waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo, garabna lagu siiyo, Allahna ku caafiyo. Aadaa ugu faraxsannahay maanta in adigoo faraxsan haddana murugsan anoo timaado.
Maya, anoo faraxsan kasoo qaata. Murugtaanu ha iska dambaysee, waa mid bini aadanka la xiriirtee, waana laga bixi doonaahe, adigoo faraxsan kasoo qaata, Cabdiyo, oo ooyinta maalinka aan ooyahayn. Inkastoo tanuna xanuunkeeda ay leedahay, haddana se midba miday kasii daran tahay. Wallaahi bilaahi, gabar adduunka Ilaahay koomaan la geli taga gabadha markii layga wato.
Meeqa jir waa gabadha?
Haddana waa naag weyn, waa ilmahan hadda Yurub lagu waalay, habarteedaa Yurub jirtay.
Da'deeda meeqa sano jir waaye?
16 sanay jirtaa, sanadka 17aad u galow ah.
May hadda haddii la guursado waa lagaa wada lahay, soo ma?
Cabdiyo, waxa aan isku celiyo waa saas, laakiin haddana adoo kaliga ah, halka cunugoo ku dhaqdhaqaaqayo oo cumri jooga, halka cunugood ku ribayhaysad, intaas kusoo tiiriyo tacbeesha, haddii laga wato calool xumay leedahay.
Way leedahay, laakiin maamo, waxaa niyadda u sheegtaa.
Waaba u sheegay. Waaba u sheegay, waxaan isku qanciyaba waaye. Aniga hadda haddaan inta orda markaas aan gabadha guriga la geeyo inya taga aan kasoo jiidho, waa kasoo jiida kare, laakiin waxaan is iri dadkaama badane, gabadhana niyadeeda yayna kaa burburin, adigana haddaan baninaa kaa wada laha oo kuma joogi lahayn. Hadday dad ugu raysay dhihi lahayd habartay he laygu arkaayo qof naag nibna walee maahanaan isdhihi lahaa. Haa.
Dhib ma lahan.
Marka taasaa aanba qalbiga ku degsada, hooyo macaan.
Ficilka ku xanuujiyey bis qaabka wax lagaga waday.
Haa, ficilka i xanuujiya, qaabka anoo intaas ku rafaadayay, birigana meehi aan u baahnay ee ii taagan tahay oo Ilaahow adaa kuu gargaara aan isleehay, ficilka laygaga wato kaliyaha i xanuujiya.
Markii lagu dhiibayo meeqa jir ay?
9 bilood.
Ay kuu dhigeen?
4 sano asoo jirowna adoogeer, iyadoo jirtowna adoogeer dhinta. Berigana 17 sane cagaha gelis.
Hooyo, marka micnaha waxaa kala jeedaa wiilkan hadda dhimashadiisa aad maqashay oo baafinta aad ku heshay mar raba dhintaba.
Ee laba iyo fideogii hore 12 sano anoo moog, anoo ana iga maqan, iga maqan yahay, aa idinka idiin imida 2 sanona haddaaba laga soo wareega. Sababtoo sabcaanka 14ayba hadda mar u haysaa.
Waa ku fahmay.
Haa.
Muuqaalka horena dadka u dayn doonaa qaabka u hadashay waa haynaa.
Haa.
Hooy, waxaan rajeynaynaa in dadku ay ku caawiyaan, garabna lagu siiyo. Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 5 58 99 55.
Haye. Waaya, lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Qof kuu duceynayo, qof garab ku siinayaba waa lagu caawin doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Adigana qalbiga iska adkay.
Waaba la adkeeyaa, la hurima, adduunyaaba la joogaa ho in qalbidaga la hadlayaa la hurima, Cabdiyow.
Hadda ani hadiida ay soo qaaday qalbiga xunaa soo qaataan la ahay.
Maya, ma ahan, waxaana wax ma ahan. Waxaana wax ma ahan, yaaqe, wax ma ahan, hooyo macaane.
Maxaa isku soo dhibtay?
Maya, isma soo dhibin. Aniga beriga meeshaan farxaddan ka qaadayaa wax walba iiga badan, hooyo macaane.
Dhib mala hooyo, Ilahi waxaan ka rajeynayna wax walba inuu kuu fududeeyo.
Aamiin yaa rab.
Waa mahadsan tahay.
Aamiin yaa rab.
Waana isla joognaa yaa hooyo.
Haye hooyo macaan.
Haye, anagu sugotinayno.
Haye hooyo macaan, khayr badanaa idiin rajeeyaa.
Haye.
Magacayga Maryan Maxamed Jumbur aa layidhaahaa.
Maama Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday gobolka degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe.
Jowhar maxaa uga timid?
Waxaan uga imid wiil aan aniga dhalay aa iga maqan.
Magaciisa noo sheeg.
Daahir Maxamed Maxamuudaa la yidhaahaa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahaa 12 sano.
Wiilkaaga hadda da'diisa waa meeqa sano jir?
Wiilkayga hadda sanadka hadda macnaha hadda mase marka u dhimanaya?
Isaga dhan meeqa sano jir waa wiilkaaga?
Wiilkaygu hadda saaca aan taaganaha 44 sano ku jiraa. 12 sanana waaba maqan yahay oo kamid ah.
Uu kaa maqan yahay. Wiilkaaga Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Wuxuu ahaay Abgaal Celi Cumar.
Adigana?
Anigana Abgaalaan ahay, harta Abgaalaan ahaa laakiin.
Wiilkaaga hooyo muddada intaas le kaa maqan see loo waayey bal?
Waxaa loo waayey maamow, ilmaha hadda jira waa aragta, buufisaa ku dhashay. Wow tahriibayay. Wuxuu tagay intuu diyaarad ka raacay, wuxuu tagay Suudaan. Suudaan markuu tagay adiga wax oo dhalinyaro joogay, galab Jimca hoyaa ay dhammaanayso oo Sabti soo gelayo baabuur ka raacay, ay ka raaceen. Jimco, jimco iska dhaaf, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco oo baabuurkii wuxuu istaagay Magafe. Magafe hadda uu istaagay, wiil oon dirisnahayaa la socda. Wiilkii ciddiisii uu soo waca, wuxuu yiri lacag hala ay soo dhiibo. Ciddii uu ku celcelsha, magafaan taaganaha, magafaan taaganaha, lacagta laysoo dhiibo, magafaan taaganaha, lacagta laysoo, aabihiisuu ku celcelihaya. Adoogi marka uu dhowr mar cunuga uu ku celsha, kiina uuna warkiisa soo qaadayna, uu yiri aawo Daahir. Allahu naxariistana waa yiri. Allahu naxariista markuu yiri, adoogiyo argagaxsan, bini aadan hee been lagama sheega, ma ogtahay? Adoogiyo argagaxsan hooyada igaarkaas dhashay anigay gurigayga ila joogtay. Odogiyoo argagaxsan, habartana laga raba inay lacagta xawisho oo ordaayaa noo yimida. Wuxuu yiri Sakariya ma idin soo wacay? Sakariya ma idin soo wacay? Sakariya ima soo wacinay tiri. Aduguna Cabdicasiis oo hadda qof argagaxsan waa taqaanaa, ma ogtahay? Odogi wowba argagaxsan yahaba. Waxaan dhahay Sakariya waad sheegow haysaahe, igaarkayga hadduu kolley igaarkaygaa wax ku dhaceene, haddii waa dhinta lagu yira ii sheeg, haddii wax ku dhaceenna ii sheegan. Ileen kaagahee waaba sheegow haysaa, hoo lacagow rabaa hadhow haysaa. Waxa waaye hadduu lacag laysoo dhiibay igu celceshaa eri aawo Daahir, asa uu yiri Allah u naxariisto uu yiri. Haye waayahe, taleefonka uu kaa soo wacay siiyaa eri. Odogi taleefonkii uu siiyey, habarti waaba naga tagtay. Odogi taleefonkii uu siiyey, wiilkii aan taleefonka ka wacay. Wiilkii wax qumano Cabdicasiis oo ilaa saacaas aan adiga Cabdicasiis kuu sheegi karo ma uusan ii sheegin. Waxaan u qaatay marka qofku hee hadduu argagaxo wixii waa magafe magafanahe soo dad yeelaya waa iska wada ognaha, ma ogtahay, inuu argagaxsan yahay camal aan u qaatay. Waxaan is iri marka hadduu meel tago ee uu jawigu dego, ilaan waa ku yaqaanaahe, ciddina waa yaqaanaahe, ama ciddiisoo wax usoo faahfaahi doonaa, amba adiga ahaanowba inta taleefonka laygugu geeyo ku yidhaaho wax kuu faahfaahi doonaa. 12 sano iyo saaca aan nawdan hadda taagannahay ma arko. Dhowr mar waa arkay aniga iyo hooyadiis oo isla sheekaysayno, hooyadiis iyo taleefonka ku soo wacay iniga istaagta gurigeeriga aadayso. Bartaas duumaa iga galay. Ilaahay in laga baqaa fiican, ma ogtahay? Anigu ma raadino, ilaan qof iyadu ku taqaana dadkina kula degan yahay, maalin daa'iman ciddeedii soo wacayso. Waxaan qiyaasa haddaan hadda waca inuusan wax saxaba ii sheegay.
Waa sax.
Marka waxaan barnaamijkaaga maalinti aan arkay iyo beriga intuga dhex leh, wallaahi inaan imaado ku haminayo, laakiin waqtigaa iska qoran iyo saanta. Maamow, marka waxaan raadinayaa hadda oon kuugu imiday dadkii maalinkaas baabuurtaas saarnay oo ummadda Nebi Maxamed heeday, oo macnaha baabuurkaas hadda waa sheegay inuu Suudaan ka dhaqaaqay Sabti cawe ah, Magafana oo taga subax Arbacaad. Taariikh sanadku wuxuu ahay 2001-da aakhirkeedii. Marka waxaan mahaan u imiday islaamka inta ummad Nebi Maxamed oo geeridiisa, noloshiisa, geeridiisa nolol maba sheegi kara, hadday geeridiisa ii faahfaahi karta iyo soo u dhintay ii sheegi karta, inay ii damqatay ii sheegto.
Sishkan qaadno. Jowhar intaasaa ugu timid hadda?
Yaa hore.
Jowhar intaasaa ugu timid?
Jowhar intaasaan ugu imiday. 12 sana baarkayga nabar ku yaala, islaan iga daaweeya oo igaarkayga wax uun iiga sheegi kara inaan helo aan kugu imida.
Waa yahay. Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Maya hooyo, aabihiis habeenkii maalintii aniga geeridiisa ana igu soo hormartay la ii sheegay oo joogga ka faniinay.
Joogii dhicidi ou dhacay, cudurkii ou lasoo dhacay, ou soonqaad ay aheeda wiilkaygu 12 22diisa aheed waxaa geeridiisa naloo soo sheegay 12kii soonka dambena dhinaciisi sariirta ou fuurow ku dhintay.
Caruur kale ku joogtaa?
Aniga maya, asigaas ugu ahay hal gabar buu iiga taga ii joogto, qalbiga soo habarteed iska xoortay intuu asu ila jaray.
Waayahay, dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan, wiilkaagana waa lagula baadigoobayaa. Wiilkaaga wax magaca oo loo yaqiino oo naanees u lahay maa jirtay?
Macnaha dadka oo hadda meelaha oo jooga ama Xamar a joogaano ama Jowhar a joogaano, laakiin hadda inay kuwa oo meesha jooga inay u yaqiineen ma helee. Daahir Weersha macnaha dadki oo yaryarka macnaha asoo yara il dhamaan uga soo baxay. Marka Daahir Maxamed Maxamuudaa la yidhaha, laakiin Daahir Weersha dhalinyarahe waxay ay u badan tahay waaye, mogtahay.
Ha, waayahay.
Dad badanoo saas u yaqaana waa la helayaa.
Waayahay, Xamar markuu joogay amba Jowhar muxuu qaban jiray? Soomaaliya ka shaqeyn jiray?
Waxba maba qaba shaqo, noloshiisa maba shaqeynba.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsa lahay inta islaama oo jiir naxale oo damqanaysa oo hooya hal cunugay qabtay oo ka maqan yahay, kulaylka ay leedahay og inay ii damqato. Wixii meel ku sheegi kara na ay xanuunka haaya dareemaan ay iga fujiyaan geeridiisa, xataa hadday ii xaqiijiyaan aan meel ku hubsado saasoo u dhinto, saasaa loo aasa ay yidhaha, xataa waa ku sabraa anugu inuu dhimanayo waa ogay. Ilaahaa isiistay, Rabbiga boqorka ahaa kale iiga dhigay, asaana iga jeclaada maahino. Laakiin waxaa calool xumo igu haysa, Cabdiyow, nololna ha ku haynin, geerina ha ku haynin.
Dhib ma laha hooyo, insha Allah waxaan rajeynaynaa in wiilkaaga xog laga helo amba akhbaarkiisa ay kusoo gaarto oo lagula soo xiriiriyo. Iskana sabar, qalbiga adkayso. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa. Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aa wadato shadan kugu qorno?
Oo WhatsAppka ah? Ha, 58 99 55, furuhu waa 5.
Furaha 5 waaye.
58 99 55.
Haye. Haye. Mararka qaar hooyo waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay wiilkaaga Tus dheh, tus dheh.
Ka yeeli maayo. Waxaana uga yeeli Maya, waxaana uga yeeli doonin aniga wiilkayga calaamada hadda weershadaas waa kuu raacsiya, laakiin calaamada aana qof u raacsiinaa jirto, qofka isoo waca aan ka rabo.
Maya, muuqaal ahaan lagu tusiyaba wiilkaaga video la iska tusi karaa mugtahay telefonka WhatsAppka video leeyahay. Kaamirada wiilkayga tus dheh. Yaan lagu sirin.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala.
Waxaan rajeynaynaa inaan ugu soo laabato hooyo adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay biidnillahi alkariim.
Ilaahay aan ku shukriha kuna xamdiha, idinkana waa idin mahad celiha. Waxa waaye waa gurmad aad ii samayna waysiina, kii Ilaahay idinku guuleeyoon idinku ammaana, anigana Ilaahay igu guuleeya, Allah nooga dhigo.
Amiin hooyo, amiin hooyo.
Ya Kaad adduunyo iyo aakhira ku liibaantiin, anigana kurbada ay haysa Alla iiga fayda, Allah ka dhigo hooy macaana.
Waa mahadsan. Haye hooyo, haye. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah farxadda bedel. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo, maalinta qiyaama Ilahay jannaha nagu kulmiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.